Rabshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, maanta, maanta Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Aadam oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana ah madaxa arrimaha dibadda ee arrimaha Carabta, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka, islamarkaasina uga warramay socdaalkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalkaasi Kenya, islamarkaasina ku bogaadiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro socdaalkaasi, islamarkaasina ku sheegay socdaalkaasi inuu ahaa socdaal taariikhiya, islamarkaasina guul weyn u soo hooyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo Axmed Maxamed Xaaji Aadan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waaxda Carabta, madaxa Carabta iyo khabiir fi siyaasaat walcalaaqaat addawliya. Maanta waxaan ka hadlaynaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Kenya. Diblomaasiyadda marka la ashkhaas alictibaariin fi dawla waa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta khaarijka u joogta dalka. Ashkhaas alictibaariin fi dawla fi alqaanuun adawli alcaam marka laga hadlayo international lawga caalamka weeyaan. Marka mowqaca istiraatiijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka inuu la tacaamulo uu si fiican u ictiraafo iyaa dhigaysa mowqaca alistraatiiji meeshaan degannahay ee Baabalmandab iyo Badda Cas iyo maxay Baabalmandab iyo gacanka Cadanta iyo caalamka inoo soo jiidanaya. Inakoo taa ka dabaqtamayna iyo madaxweynehenu ka dabaqtamayo ayuu safar u kala bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Calaaqaadkii baa laga hadlay, calaaqaadka Somaliland ee taariikhiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Kabacdi wuxuu kala baxay Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya iyuu safar weyn ku tegey oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey, oo halkaa madaxweynuhu iyo wafdigii la socda ay fureen safaarad rasmiya oo diblomatic ah ayuu ka furay Jamhuuriyadda Kenya, Nairobi. Hada fadlu min Allah, taasina Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo aad iyo aad u soo dhoweeyey, waxayna ka wada hadleen calaaqaadka diblomaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya iyo caalamka iyo tafaahumka dawliga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland siday u socoto iyo siday u socoto iyo calaaqaadka caalamka ay la yeelatay, ay markii hore iyo la yeelatay dalka Amaaraadka Carabiga, DP World, ama calaaqaad bayna Jamhuuriyadda Somaliland wa Alamaaraat Alcarabiya Almutaxida. Ha marka halkaasay hawshu ka bilaabantay. Safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynuhu furay. Jaaliyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta Kenya ayaa aad iyo aad u soo dhoweysay hawshan caalamkii oo dhan. Kabacdi maxaa dhacday? Hawl kasii ka weyn ayaa dhacday arrintaasi. Wuxuu la kulmay wax alla wixii diblomaasiyiin ee almujtamaca dawli ee u matalayey Jamhuuriyadda Kenya ayuu la kulmay. Markaasuu u sharxay Jamhuuriyadda Somaliland inayna dawarsi u baahnayn, ay u baahan tahay calaaqaad iyo tacaamul dawli, international law, international calaaqaadka dawliya si fiican iyo maalgashi dalku helo, maalgashi oo badaha iyaga oo intaasi kalluunku ka buuxo iyo xoolihii iyo facilitigii badnayd iyaan ka doonaynay buu madaxweynuhu yidhi. Marka safarkaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku dhoofay waa safar guul weyn u soo hoyatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo dowladda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland istawfat jamiica shuruuda dawla kama fi lqaanuun dawla alcaam. Somaliland waxay awfisay shuruuddii dowladda siduu qaanuuna dawli international lawga caalamka dhigayo.
Muxuu international lawga dhigayo? Dowladdu maxay tahay? Tatakawan addawla min alardi walshacab walhaya alxaakima. Shuruuddaasina Somaliland way oofiday, saddexdaasa way haysataa. International lawga wuxuu dhigayaa waxaa la yidhaha ictiraaf dawli, yani laysa muhiman kama fi alqanuun adawli alcaam. جمهورية سومالان في هذه الفترة الراهنة المجتمع الدولي يتحدث عن استراتيجية جمهورية سومالان. Adduunku wuxuu ka hadlayaa استراتيجية جمهورية سومالان. موقع تقع ممرات المياه الدولية العالمية قبالة خليج عدن وقرب باب المندب، ووسائل الإعلام الغربية تتحدث كيفية الاعتراف الدولي لجمهورية سومالان. Caalamku wuxuu ka hadlayaa sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, oo international communitygiiba soo qaaday, oo Maraykankii bayna soo qaaday, oo caalamkii bayna soo qaaday. وخصوصا الولايات المتحدة الأمريكية. ذكر الرئيس الجديد الولايات المتحدة يقول أن جمهورية سومالان تقوم بالانتخابات والديمقراطية الرسمية. سومالان waxay ku kacday ديمقراطية رسمية وتبادل الرؤساء بواسطة الانتخابات الشرعية جمهورية سومالان. إذا نستفيد في هذا الوقت، وتعتبر الدولة السياسة الدولية. يقول مثلا العربي أضرب الحديد وهو حامي. Somaliland wayna hawshaa ka faa'iidaysataa. Haa, dee markaa madaxweynaheenii baa ka faa'iidaystay oo u duulay dalka Kenya oo almujtamaca dawla u sharxay qadiyadda Somaliland iyo inuu waddan jira yahay oo caalamiya oo amnigiisu 100% yahay, oo lagaga tago masalan marka salaada la tukanayo, siduu madaxweyneheenuba yidhi, marka salaada la tukanayo lagaga tago lacagta dariiqyada oon cidina ilaalin. Taasaa caddaynaysaa. كانت تسعى كيفية الاعتراف الدولي، وخصوصا وزارة الشؤون الخارجية والتعاون الدولي. Had iyo jeer wasaaradda arrimaha dibadda waxay raadinaysay sida caalamka ugu helayay ictiraaf لأجل إرسال الوفود إلى أكناف العالم, caalamka sida ugu diri lahayd wufuud caalamiya oo arrintaasi ka soo sharaxda. Markaa madaxweynaha u horreeyey hawshaasi, alxamdulilah wuu ku guulaystay hawshaasi. نعم، جمهورية الصومال قامت بالانتخابات البلديات منذ عام 2002 بعد وفاة الرئيس الراحل محمد حاج إبراهيم عقال. Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilowday doorashada 2002-dii markuu dhintay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. واستبدال الرؤساء بواسطة الانتخابات الرسمية من قبل الشعب. ومن هنا قام السيد وزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي الأستاذ عبد الرحمن آدم بكال زيارة رسمية إلى الولايات المتحدة لكي يشرح لجمهورية الصومال وكيفية الاعتراف بجمهورية سومالان، وكيف يكون هناك مثلا جميع الانتخابات بصورة رسمية. عبد الرحمن آدم بكار زيارة رسمية الولايات المتحدة الأمريكية لكي يقابل المسؤولين الكبار في الولايات المتحدة الأمريكية. يقول رئيس الولايات المتحدة الأمريكية ترامب رئيس جمهورية الصومال أحسن رئيس في القارة الأفريقية لأنه جاء بواسطة الانتخابات. Trump wuxuu leeyahay wayna amaanaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa madaxweynihii ugu fiicnaa لأنه wuxuu ku yimid doorasho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaa sharaca leh maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca leh maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Miyay shaacarooriyo qoraxshaan dhaqaarisa?
Iyo sheeka beranay xaqa shiiqin, xaqa shiiqin karaysa.
Miyay shaacarooriyo qoraxshaan dhaqaarisa?
Iyo sheeka beranay xaqa shiiqin, xaqa shiiqin karaysa. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay.
Yalla shaxaaya qayrkii ayay shakaali karayaan.
Kuwa beenta shubaya, shubaya, kuwa beenta shubaya. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay. Mise dawlad shaaximane iyo qaranka shacbaxay.
Yalla shaxaaya qayrkii ayay shakaali karayaan.
Kuwa beenta shubaya, shubaya, kuwa beenta shubaya.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca leh maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisi buuxsamay, sharaf noogu soo baxay.